بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kitaabkeenna Ruuxul Icraabka casharka 67aad wuxuu ka bilaabanayaa bogga 372 ayuu ka bilaabanayaa. Baabulxuruufi almushabbahati bilaysa. Xuruuftii ayuu u baab yahay lagu shabbahayay laysa. Waxaa jira culima afar xaraf oo afarta xarafba sida layse oo kale u shaqeeya oo tarfacu lisma wa tansibu alkhabara ah. Haddaba afartuba waa xuruuf, waa lafdiga maa ah iyo lafdiga laa ah iyo lafdiga in ah iyo lafdiga laata. Afartaa erey mid kaste oo aynu aragnaaba sida layse ayuu u shaqaynayaa ama sida layse ayuu u camal falayaa. Alxuruuf almushabbaha bilayse ayaynu nidhi. Haddaba waxaa su'aali ay ku jirtaa, maxaa loo odhan waayey alxuruuf almushabbaha bikaana? Ilan kaana ama kaana wa akhawaatuhaaba maxaa loogu dari waayey? Cinwaankii ahaa kaana wa akhawaatuhaa ee 13-ka kelmadood aan ku soo dhigannay maxaa loogu dari waayey markaa xuruufta loo yaqaan alxuruuf almushabbaha bilaysa? Xuruuftaa maxaa iyaga loogu dari waayey? Waa su'aal. Waxaa loogu dari waayey xuruuftan waxa layse oo qura in lagu shabahay loo caddeeyey. Xuruuftani waa wada nafyi oo diiday sheegaan, kaanaduna sideeda nafyi uma aha, laakiin laysada ayaa nafyi sheegta. Kolkaa xuruufta iyo laysadu xagga nafyiga ayay iska raacsan yihiin, saasaa alxuruuf almushabbaha bilayse loo leeyahay. Amhilatuhaa waa tusaalayaashii. Mubtadiya khabar bay dusha ka geli, mubtadaha marfuuc bay ka dhigi, khabarkana mansuub bay ka dhigi. Maa zaydu ninka zaydihi daahiban ma tegayo, zayd meel ma qabanayo ama ma tegayo. Maa zaydun daahiban, zayd ma tegayo. Markaynu nidhaa culima maa zaydun daahiban, ereygaa maa ihi waa xarafka loo yaqaano layse lagu ayuu shabahay oo ismiyo khabar buu u baahan yahay, ama mubtadiya khabar buu dusha ka gelayaa. Zaydun waa kii mubtadaha ahaan jiray, maa zaydun maadaa hadda rafcisatay. Daahiban waa kii khabarka ahaan jiray marfuuca ahaa, hadda maada ayuu khabar u yahay oo waa la nasbiyey. Maa zaydun daahiban. Lafdiga maa ah sida layse oo kale ayuu u shaqaynayaa shuruuda marka laga helo, ama sida kaano oo kale ayuu u shaqayni shuruudo marka laga helo. Shardi waa in shuruuda la helaa. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi, aladiina kuwa yudaahiruuna dihaartamaya ee dhaaranaya oo minkum idinka muslimiinay idinka mida min nisaa'ihim dumarkooga ka dhaaranaya, maa hunna ma aha dumarkoogu ummahaatihim hooyooyinkood. Waa dihaarka qofka la imanaya ama ka dahri ummi oo kaleba isticmaalaya oo odhanaya kelmadaha noocaas oo kale ah. Waa been bay sheegeen oo horta maa hunna ummahaatihim hooyooyinkood ma aha. Markuu xaaskiisa ku leeyahay hooyadayo baad iga tahay, dee hooyadii kama noqonayso oo macnaan hooye uma aha. Waa dembi markaa uu ku dhacay, waa qowl iyo zuur buu Ilaahay ku tilmaamay. Axkaam baana ka ratibanta fara badan oo culimmada fuqahadu ay sheegaan. Aayaddaa qur'aanka ah maa hunna ummahaatihi markaynu eegno, ereygaa maadii waa tii naasikha ahayd. Mubtadiya khabar bay u baahan tahay maadaasi. Hunnadaasi waa damiir munfasiloo fii maxalli rafcin ismu maa, waa kii mubtadaha ahaan jiray. Ummahaad waa jamc mu'anathu saalim ama mulxaqiisii, waana mansuub oo waa khabaru maa, calaamatu nasbihiisuna waa kasraha ummahaati, kasraha ayaa lagu nasbiyey oo calaamatu nasba u ah, waa calaamatu nasbihiisi maa huna ummahaatihim. Haddaba culimmadu waxay isku qabteen niman xijaaziyiin la yidhaa iyo niman tamiimiyiin la yidhaah baa isku qabtay markay ka hadlayeen. Tamiimiyiintu waxay yidhaahdeen maadani ma camal fasho, waxaan ka dambeeyaana isagaa mubtadiya khabar isku ah. Kolka waxay ka jawaabi kari waayeen nimanka tamiimiyiinta la yidhaah maa hunna ummahaatihim iyo maa haadaa basharan. Markay yidhahdeen waa mubtadiya khabar, maa haadaa basharan, basharan maxaa loo nasbiyey baa la yidhi. Basharantan maxaa nasbiyey?
Ummahaati waa jamac muhanathu saalimo, kasrahani waa nasbe e hadduu khabar yahay marfuuca maxaa loo godi waayey? Waxay yidhaahdeen nasculkhaafid ayaa ku dhacay, xaraf jaar buu wadanayayoo maa haadaa bibasharin bay ahaydoo ba'dii baa la xadfay bay yidhahdeen. Maa haadaa bibasharin ba'dii baa laga xadfay. Haddii xarafka jaar la xadfana ereygu mansuub buu noqdaayo nasculkhaafid baa lagu nasbiyaa. Halkaa ayay nimanka timiimiyiinta la yidhahdaa ay la mareen, laakiin maaha jawaab lagu qancay. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: wa qulna, waxay dumarkii yidhaahdeen, xaasha lilaah, Ilaahay ayaa nasahan, maa haadaakani ma aha, waa Yuusufe, waa Nebi Yuusuf, basharan bashar ma aha, in haadaakani ma aha ilaa malakun malag mooye wax kale, malaga oo kariimun welibana sharaf leh. Waxay yidhaahdeen markay Yuusuf arkeen, xaasha lilaah bay yidhaahdeen, kani ma aha bashar, malag welibana malaa'igta kuwa sharafta le ah uunbuu noqon karaa bay yidhaahdeen. Xataa waa malagun kumay daynin, waa malag kariima bay yidhaahdeen. Malaa'igtii bay kala saarsaarayaan. Kolka waxay yidhaahdeen waa basharba maahee, waa malaga malaa'igta kuwii ugu karaamada badnaa weeyi. Halkaasay la mareen. Haddaba maxalu shaahidku waxa weeye, markaynu nidhaahno culimo maa haadaa basharan, markaynu nidhaa maadani waa tii layse lagu shabahay ee mubtadihiya khabarka u baahnayd. Haadaagu waa ismigii maaga ee mubtadaha ahaan jiro, waa fii maxalli rafcin. Basharantu waa khabarkii maaga oo waa mansuubo, calaamatu nasbu waa fadxaha ah. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: tacazam falaa shayun cala alardi baaqiyan walaa wanzarun mima qada allaahu waaqiyaan. Tacaze, iska sabir oo adkayso, falaa shay-un wax shay ihi cala alardi arlada dusheeda baaqiyan kuma soo hadhaye. Iska sabir, hadduu dhibaata ay kugu dhacday, arladan wax ku soo hadhaya oo shay ihi ma jiro. Tacaze, iska sabir, falaa shay-un shay cala alardi arlada dusheeda baaqiyan baaqi kuma noqonayo. Walaa wasarun meel melji oo la magan galaana waaqiyan kama badbaadinayo mimaa kii qadallaahu Ilaahay uu xukumay ama uu qadaray. Ilaahay kuu qadaray ama xukumana shay ka badbaadin kara qofka ma jiro. Haddaba gabaygaa laba laabaa ku jira. Ereyga laa'ihi waa xarafkii labaad, maa un baan inta hore ka soo hadlaynaye, waa xarafkii labaad ee sida layse u shaqaynayey oo mubtade ismi marfuuca iyo khabar mansuuba u baahnaa. Tacaza falaa shayun cala alardi baaqiyan markaan idhaa, laadaasi waa xarafkaa naasikha ah. Shay-un waa ismigeegii oo marfuucoo calaamatu rafcuhu damahaasa, baaqiyan waa khabarkiioo mansuubo calaamatu nasbuhu fadxahaasa. Walaa wasarun mimaa qada allaahu waaqiyan markaynu nidhaa, ereygaa laa'ihi iyaduna ismi iyo khabar bay u baahan tahay. Wasarun waa ismigeegiioo marfuuca, waaqiyanna waa khabarkeegiioo mansuuba. Waaqiyan waa khabarkeegii oo mansuuba ayuu noqonaya. Walaa wasarun mimaa qada allaahu waaqiyan. Qaala shaacirun, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: in ilmar'u maytan biinqidaa'i xayaatihi walaakin bian yubqaa calayhi fayukhdala. In ilmar'u qofku maytan meyd ma noqdo biinqidaa'i xayaatihi noloshu markay ka dhammaato, markay naftu kaa baxdo inaad meyd noqonayso haysmoodin buu yidhi. Meydnimadu taa ma aha. Meydnimadu waa adigoo nool in lagu dulmiyo oo wax kuu hiliyo aad weydo buu ku yidhi. In ilmar'u qofku ma aha meytan meyd ma aha biinqidaa'i xayaatihi, bisababi inqidaa'i xayaatihi, noloshiisa go'aysa sababteeduun meydku ma aha. Walaakin bian yubqaa in la dulmo calayhi isaga dushiisa in la dulmo oo fa yukhdalo la hoojiye ayuu meydku noqdaa. Xarafka saddexaad ee naasikha ah culimo ee ismiga iyo khabarka u baahani waa in. Ereyga in waxaa naqaanay inay laba ficil jasmiso, haddana halkan waxaynu ku aragnaa iyadoo ismi iyo khabar u baahan. Ismigeegii koobaad waa ismigeegii waa almar'u oo waa marfuuc, khabarkeegiina waa meytan.
Ereyga in anuunku wuu reebnaan jiray oo in bay ahayde, markay aldaba dhacdo ayaa nuunka la kasrinayaa oo inilmaru la odhanaya, inilmaru markaasaa la odhanaya. Ereyga in ana ma aha shardiyo oo tacliiq ma faa'iidayso, isku xidhid. Haddaad saa yeesho saasaa dhici ma aha, waa diidda oo waa layse oo kale. Inilmaru qofku ma aha. Yaa diiddada sheegaya? Inta ayaa diidda sheegaysa. Inilmaru qofku ma aha meytan meyd ma aha, biinqidaa'i xayaatihi noloshiisa gu'iddeeda uun meyd kuma aha, walaakiin bian yubqaa calayhi in la dulmo ayuu meyd ku noqdaa oo fa yukhdalo la hoojiyo. Qofka inta la dulmo in la hoojiyo ayuu meydku yahay buu ku yidhi. Qaala Moxamed ibnu Ciisa Dalxa ninkii la odhan jiray gabay uu tiriyey wuxuu ku yidhi: nadima albugaatu walaa tasaacata mandamin waalbaagyu martacu mubtagiihi wakhiimuun. Nadima waxa qoomamooday albuqaatu dadka buqaadda ah ee dulmiga sameeya ayaa qoomamooday. Dulmiga dadka sameeya qoomamo ayay ku kaceen oo way ka qoomamoodeen arrinkaa. Nadima waxa qoomamooday albuqaatu daalimiintii ayaa qoomamootay. Walaata mana aha saacata mandamin saacad la qoomamoodo, saacad ay qoomamo wax kuu qaban ama ay wax kuu tarina ma aha. Walbaqyu dulmigu martacun waa meel lagu naaxo ama la daaqo oo mubtaqiihi ka doonaya, mubtaqiihi ka dalbayaa wakhiimun cidhib xun uu ku dambaynayo. Maxalu shaahidkeennu waa laata, xarafka ismiga iyo khabarka u baahani waa ereyga laata a wey, waa laata. Haddaba laatadaasi sida inoo iman doonta laba ismi iyo khabar bay u baahan tahay. Ismiga iyo khabarka ay laata u baahan tahay markaynu rabno labaduba waa lafdiga saaca ah, saaca. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen may labaduba waa lafdiga waqti ah, waqti bay qaadanayaan labaduba, ama saaca aynu nidhaahno ama waqti oo dhan, saacad iyo xiin iyo ragga qaarkoodna xiin bay yidhahdeen, xiin qura bay yidhaahdeen, xiin qura ayay yidhahdeen oo xiin unbay qaadataa. Ragga qaarkoodna wakti oo dhanoo saacaddii baa soo hoosgelaysa oo waktigii kalea soo hoosgelayo, waxyaabihii waktiga la macnaha ahaa ama xiinka la macnaha ahaa oo dhan. Gabaygani wuxuu daliilu yahay laatadu inayna xiin oo qura qaadan ee wixii xiin la macno ah oo wakti sheegaya sida saacadda oo kale inay qaadanayso ayuu daliilu yahay. Haddaba waxaa la yidhi laatada ismigeega iyo khabarkeegu maadaamuu xiin isla yahay ama saacad isla yahay, ka ismiga ah inta badan waa la xadfaa, ka khabarkiina wuu sheegan yahay. Walaata saacata mandamin, saacata waa la kordhigay, waa khabarkii, ismigiina isagoo saacad ah ayaa meesha laga xadfay. Aayaddii qur'aanka ahayd oo kaleba weeyi, fanaadow walaata xiina manaasin. Laatadii waxaa laga dambaysiiyun xiina kor dhigan oo khabarkii ah, xiina manaasin, xilli la cararaba ma aha baa la yidhi. Walaata xiina manaasin. Haddaba xiin kale oo marfuuca oo ismigaas ah ayaa meesha ka maqan oo laga xadfay. Halkaa waxaynu kaga baxnay culima tusaalayaashii uu cashirkeennani lahaa ayaynu ka baxnay. Bal tirada iyo camalkooga iyo shuruudaha iyo madaahibta aynu eegna markaa. Shuruudihii iyo madaahibtii iyo tiradoodii intaasaynu isla eegi doonaa. Cadaduhaa tiradooda wa camaluhaa iyo camalkooga. Alxuruuf almushabbaha bilaysa cadad ahaan intay la eg yihiin iyo camal ahaan waxa ay qabtaan baan doonaynaa. Wahiya iyadu arbacu kelimaatin waa afar kelmadood. Cadad ahaan waa afar kelmadood. Wahiya maa waa lafdiga maa ah, wa laa iyo lafdiga laa ah, wa in iyo lafdiga in ah, wa laata iyo lafdiga laata ah. Afartaa erey weeyi. Walaslu waxa asal u ah xuruuftaa afartii waa mushtarag oo ismigana way galaan, ficilkana way galaan. Waxa asal ahaa haddaba shayga mushtaragii inuuna camal falin. Tamiimiyiintu waxay yidhahdeen asalkii baanu haysanaayo xuruuftani ma camal falayso. Mushtaraga ishtiraagaa daciifiya oo kol hadduu yahay mushtaragba ma camal falo shaygu. Kol hadduu mushtaragba yahay lagama yaabo inuu camal falo shaygu. Walaslu asalku wuxuu ahaa lilxuruufi xuruuftii waxa asal u ahaa almushtarakati mushtaraga ahaydee la wadaagayey bayna alasmaa'i asmaada iyo walafcaali afcaasha dhexdooda loo wadaagayey anlaa tacmala inayna camal falin. Xuruuftu hadday mushtaragba yihiin asalku waxa weeye inayna camal falin.
Likownihaa ahaanta ay yihiin darteed bayna u camal falaynin mushtarakatan, kuwa mushtarag ah oo la wadaagayo. Waa mushtaragoo kol hadday mushtaragba yihiin ishtiraagaasaa daciifiyey. Wal ishtiraaku ishtiraaga oo wadaagsigii ihi yudcifuhaa wuu daciifiyaa canilcamali, camalka oo dhan ayuu ka daciifiyaa oo camalkoogii baa meesha ka baxaya. Walaakin camilad way samaysay haadihi alxuruufu, xuruuftani camal bay samayso, way camal fashay. Lishibhihaa shabihidda darteed bay u camal fashay bilaysa, kelmadda laysaa ay shabbahday, min halaathati awjuhin, saddex dhinacna ay ka shabbahday. Saddex dhinac ayay xuruuftani ereyga laysaa ka shabbaheen, sidaa darteed waa inay camal fashaa. Wahiya saddexdeeda dhinac dalaalatuhaa tusinteeda weeyi ay ina tusinayso cala nafyi, nafyiga iyo diidada, fil xaali xilliga la joogo. Kow, waxaynu arkaynaa dalaalatuhaa cala nafyi filxaal, xilligan la joogo ayay laysadu kutusaysaa nafyi oo waxay kutusaysaa diido. Welibana nafyi maaha maadiya, nafyun filmaadi ma aha, nafyun filmustaqbal ma aha, waa nafyun filxaal. Laysa marka sideeda laga hadlayo waa dalaalatuhaa cala nafyi filxaal. Afarta xarafba iyaday haddaba la mid noqdeen, afarta xarafba iyada ayay la mid yihiinoo waa dalaalatuhaa cala nafyi filxaal. Kamaa kaanad sida ay tahay layse ereyga laysiihi tadullu midtuu kuu tusinaysa calaa daalika nafyi, nafyigaa filxaali, xaalka iyo xilliga markaa jooga wax la anfiyayo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee afarta xaraf laysada ay kaga shabbaheen waa ziyaadatulbaa'i, ba baa lagu ziyaadiyaa fii akhbaari bacdihaa, qayb ka mida khabaradooda, khabarkooga ayaa ba lagu ziyaadinayaa. Kamaa sayaأtii daalika, arrinkaasi siduu inoo iman doono oo kale. Waxaan ogaanaynaa in sha Allahu tacaala, Allah hadduu doono, in khabarkooga ba lagu daro sida laysaba khabarkeega ba loogu daro. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa dukhuuluhaa, afartani waxay gelayaan cala aljumlati, jumlada alismiyati, ismiyada ah. Afartani jumlo ismiye ah bay galaan, laysana jumlo ismiye oo mubtadiya khabara bay geli jirtay. Haddaba afar dhinac ama saddex dhinac ayay ka shabaheen baa la yidhaha xuruuftani laysa. Saddexdii dhinacba waynu sheegnay. Fa hiya iyadu tacmalu, waa xuruufta ee tacmalu way camal fali camala laysa, laysi siday samaynaysay oo kale ayay camal fali cinda alxijaaziyiina, nimanka xijaaziyiinta la yidhaha sida ay xukumeen ama agtooda. Fa tarfacu lisma, ismiga way rafcin, waa camalkii, wa tansibulkhabara, khabarkana way nasbin. Madaahib baa jiro, xijaaziyiin iyo tamiimiyiin baa jira, bal madaahibtaana aan yaro ishaarno. Madaahibulculamaa'i, culimada madaahibtoodii, fii maa kelmadda maa a culimmadu ay ka hadleen. Culimmadu ereyga maa way ka hadleen. Amaa maa lafdiga maa fa tacmalu way camal fali camala laysa, layse camalkeega ayay samayni cinda alxijaaziyiin, xijaaziyiinta agtooda, bishuruudin, shuruudkii oo la ilaalinayo. Wa cinda bani tamiimin, reer Banu Tamiim agtoodana way, reer Banu Tamiim agtoodana laa tacmalu ma camal samaynayso shay-an shayba, wain istawfad haba dhammaystirato ashuruuda shuruuda eh. Fa luqatu ahli lxijaaz, luqadda reer Xijaaz, afsaxu way ka fasaaxo badan tahay luqadda reer Tamiim. Sababtuna waa liwuruudi alqur'aan, qur'aanka ayaa ku soo arooray calayha iyada, oo qur'aankii ayaa luqaddii reer Xijaaz ku soo arooray. Wa luqatu bani tamiimin, luqadda reer Banu Tamiimna aqyasu way ka qiyaasnimo badan tahay, oo waa likownihaa xuruufta ahaantooda mushtarakan ay yihiin kuwo la wadaago bayna alasmaa'i, asmaada iyo walafcaali, afcaasha dhexdooda loo wadaago. Mushtarag bay noqdeenoo mushtaragana fal aslu asalkiisu fiiha mushtaraga dhexdiisa allaa tacmala waa inayna camal falin. Mushtaraga camal la'aan ayuu asalkiisu ahaa, oo sidaas ayay luqadaasi aqyas ku tahay. Shuruudaha haddaba xijaaziyiintu ay u qabteen balan eegno. Xijaazna waa Maka iyo Madiine iyo weeyi, luqadoodaasuna qur'aanku ku soo degay. Nin baa maalin lagu yidhi, warniyow qabiilkaaga ii sheeg baa lagu yidhiyo, halkuu ka odhan lahaa Tamiim baan ahay, Xijaaz baan ahay, kadaa baan ahay, ayuu hadal buu ku hadlay. Wuxuu yidhi ana min bani, muxuu yidhi, maa zaydun qaa'imun, maa zaydun qaa'imun, ana min bani maa zaydun qaa'imun. Hadal macnihiisu saa yahay ayuu ku hadlay. Anuu waxaan ahay ree maa zaydun qaa'imun.
Reerka maa zaydun qaa'imun isticmaala ayuu ahaan jiray. Ya reer Tamiim buu ahaan jiray. Kolkaa halkuu ka odhan lahaa reer Tamiim baan ka ahay, ayuu yidhi ana min bani kadaa buu yidhi. Yushtaradu waxaa la shardiyaa licamalihaa maada camalkeega waxaa loo shardiyaa, waa maadii oo quran halkan kaga hadlaynaa. Licamalihaa maada camalkeega markay camal falayso waxaa loo shardiyaa sitatu shuruudin, lix shardi. Lix shardi ayaa lagama maarmaan ah culima markay maadu camal samaynayso. Wahiya lixdaa shardina anlaa taqtarina waa inayna la xidhiidhsan biin azaa'ida, inta zaa'idada ah waa inayna la xidhiidhsan. Marka koobaad waxaa layna leeyahay in zaa'ida ah waa inayna la xidhiidhsanin, oo lama ogola in zaa'ida ah iyo maa inay isku xigaan. Hadday dhacdo oo ay isku xigaan camalkii baa meesha ka baxaya. Fa in iqtaranad hadday maadu la xidhiidhsato bihaa inta, badala waxa buraya camaluhaa camalfalkeegii wujuuban waajibnimo cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda. Basriyiin halkaa cinda albasriyiin aan nidhi waa cinda alxijaaziyiin. Cinda alxijaaziyiina xijaaziyiinta agtooda camalkii wuu buriyey, wuu buray. Tamiimiyiintuna marka horeba mayna camal siinaynin. Waa liducfi camalihaa camalkeega oo daciifay darteed, bilfasli fasalka ku daciifay la kala fasliyey. Waa mithlu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa'a gabay tiriyey wuxuu yidhi: banii qudaanata maa in antum dahabuun walaa sariifun walaakin antum lkhazafu. Banii qudaanata, yaa banii qudaana, nimanka reer banii qudaanow, ma in antum idinku ma ihidin dahabun dahab ma ihidin. Ma dahab baad ismoodeen buu yidhi. Reer banii qudaana dahab ma ihidin, walaa sariifun fidana ma ihidin, walaakin antum idinku alkhazafu dhoobaa tihiin, dhoobadheri baa tihiin. Reerka wuu caayayaayo wuxuu ihi reer bani qudaanow dahabna ma ihidin, fidana ma ihidin, ee waxaa tihiin anaa garanaya dhoobadheri baa tihiin buu yidhi. Banii qudaanata, reer bani qudaanow, maa in antum idinku ma ihidin dahabun dahab ma ihidin, walaa sariifun fidana ma ihidin, walaakin antum idinku alkhazafu dhoobadheri ayaa tihiin. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye antum oo mubtada ah iyo dahabun oo khabar u ah, maadaa ka horaysaa dahabka ma nasbinin, antumtana damiirka iyadu ma rafcisanin. Sababtuna waa litisaalihaa biin, intan maa in intaasaa camalkii u diiday, oo sida ay qabaan xijaaziyiintu waa in maadu ayna in la xidhiidhsanin. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad, anlaa yantaqida yuuna burin annafyu, nafyigu yuuna burin maada nafyigeegii biilaa lafdiga ilaa ayuuna ku burin. Shardiga labaad wuxuu ina leeyahay maadu nafyigii ay faa'iidaynaysay lafdiga ilaa ayuuna ku burin, oo lama ogolo inuu ilaa ku buro. Lafdiga ilaa ah inuu ku buro lama ogola buu ina yidhi. Fawain iqtarana hadduu la xidhiidhsado khabaruhaa maada khabarkeegu hadduu biilaa la xidhiidhsado, badala waxaa buraya camaluhaa camalkeegii aydan sidoo kale wuu burayaa, camalkeegii baa meesha ka baxaya. Naxwu qowlihi tacaalaa, ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: wamaa muxamedun muxamed ma aha ilaa rasuulun rasuul mooye wax kale ma aha. Qad khalad way tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu rusushiiba hortii ayay tagtay. Nebi Maxamed waa rasuuluun, nin noolaanayoo waaraya hamoodina, wuu dhimanayoo waari maaye. Haddaba aayaddaa wamaa muxamedun ilaa rasuulun markaynu eegno, maadani waa maadii ismiga iyo khabarka qaadanaysay. Muxameduntani waa ismi halkii laga dhigi lahaa mubtadaa laga dhigay, sababtuna khabarkiibaa ilaa qaatay oo nafyigii maada ayaa buray oo ilaada ku buray. Wamaa muxamedun ilaa rasuul, Maxamed rasuul maaha, maaha macnuhu Maxamed waa rasuul weeyi. Kolkaa eeg maadaa maaha lahayd ilaadaasaa burisay, oo maada haddii la odhan lahaa wamaa muxamedun rasuulan haddii la odhan lahaa wamaa muxamedun rasuulan haddii la odhan lahaa Maxamed rasuul ma aha bay noqon lahayd. Wamaa muxamedun rasuulan haddii la odhan lahaa, kolka ilaa lagu daray nafyigiibaa maada ka buray oo Maxamed waa rasuuluun bay noqotay, waa rasuuluun wuxuu noqday nafyigii mid la buriyey. Haddaba camalkiina waa burayaa. Shardiga saddexaad, anlaa yataqadama yuuna hormarin khabaruhaa maada khabarkeegu cala smihaa ismigeega yuuna ka hormarin. Maadu khabarka ay qaadanaysaa maada ismigeega yuuna ka hormarin. Fain taqadama hadduu hormaro Alkhabaru, khabarku hadduu hormaro, cala smiha, ismigeegana uu ka hormaro, falaa tacmalu, wax camala oo ay samayni ma jiro. Hadduu ismiguba soo khabarkuba soo qadimo, camalkii way ka baxday. Naxwu qowlika, qowlkaagoo kale weeyi: maa qaa'imun, ma taagna, zaydun, zayd ma taagna. Qaa'imkani khabar buu ahaa, zaydunna mubtaduu ahaa, khabarkiibaa soo qadimay. Haddaba maadaas camal uma aha. Falaysa limaa, falaysa uma aha, limaa lafdiga maa ah, camalun, camal uma aha, fii haada almithaal, tusaalahan dhexdiisa. Sababtuna waa litaqadumi lkhabari, khabarka hormaridiisa, cala smihaa, ismigeega uu ka hormaray. Anlaa yataqadama, yuuna hormarin, waa shardiga afraade, macmuulu khabarihaa, khabarkeega ka macmuulka u ah ee uu ku camal falaya khabarku, cala smihaa, ismiga yuuna ka hormarin. Kol haddaynu ismigii diidnay inuu kol haddaan khabarkii diidnay inuu ismiga ka hormaro, khabarku kuu ku sii camal falayaana dee kama hormari farayo, ismiga hore kama hormarayo. Anlaa yataqadama, yuuna hormarin, macmuulu khabarihaa, khabarkeega macmuulkeegu, cala smihaa, ismigeega yuuna ka hormarin, ilaa an yakuuna, inuu yahay, darfan, daraf inuu yahay, ow jaaran wa majruuran, ama jaar iyo majruur inuu yahay mooyaane. Daraf ama jaar iyo majruur inuu yahay mooyaane. Fa idaa taqadama, markuu hormaro, macmuulu khabarihaa, khabarkeega ka macmuulka u ihi markuu hormaro, cala smihaa, ismigeega uu ka hormaro, falaa tacmalu, ma camal samaynayso, shay-an, shayna. Waa naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale: maa dacaamaka zaydun aakilun. Kol haddii dacaamaka oo mafcuul u ah aakilka oo khabar ah, dacaamakadaasi hadday zaydkii ka hormartay, jaar iyo majruur iyo darafna ayna ahayn, maadu ma camal samaynaysa, mubtadiya khabar iskaga dhig. Maa dacaamaka, cuntadaada, zaydun, zayd, aakilun, ma cunayo. Zaydun waa mubtade, aakilunna waa khabar, maaduna wax camala oo ay leedahay haba yaraate e ma jirto ayaynu odhan. Shardiga shanaad, culimo, shardiga shanaad: anlaa tatakarar, yayna soo noqnoqon, maa, lafdiga maa ihi, lafdiga maa ihi yayna soo noqnoqonin, waa shardiga shanaad. Haddii maa maa la yidhaah oo lafdiga maa ihi ay soo noqnoqoto, camal uma aha iyadana. Fa in takararad, hadday soo noqnoqoto, batala, waxa buraya, camaluhaa, camalkeegii ayaa buraya oo camalkeegii meesha uu ka baxaya. Waa naxwu qowlika, hadalkeega oo kale aad ku hadashay: maa zaydun qaa'imun. Maa zaydun, ninka zaydihi, qaa'imun, ma taagna. Maa zaydun qaa'imun, ereyga zaydunihi waa mubtade, ereyga qaa'imunihina waa khabar. Maadaasi ma camal samaynayso, sababtuna waxa weeye maada soo noqnoqoshadeeda. Kol hadday maadii soo noqnoqotay, loogama fadhiyo inay camal fasho. Shardiga lixaad ee u dambeeya waa inaan khabarkeega laga bedelin shay muujaba oo muhbada oo la sugayo. Haddii khabarkeega laga bedelo shay muhbad ah, suurtagal maaha inay camal samayso. Waa shardiga lixaad. Anlaa yubdela, yaan laga bedelin, min khabarihaa, khabarkeega yaan laga bedelin, muujabun, shay muujab ah yaan khabarka laga bedelin muujab. Fa in ubdila, haddii la bedelo oo shay muujab ah laga bedelo, batala, waxaa buraya, camaluhaa, camalkeegii ayaa buraya. Naxwu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: maa zaydun, zayd, bishayin, shayna ma aha, ilaa shay-un, shay, laa yucba'u bihi, aan la danaynin mooyaane. Zayd shay ma aha ilaa shay aan la danaynin un weeyaan. Haddaba maa zaydun bishayin markaan idhaa, maa zaydun bishayin ilaa shay-un, tan waxaa laga bedelayaa bishayga ayaa laga bedelayaa, khabarkaa laga bedelayaa. Kol haddii khabarkii laga bedelay, muujabna uu noqday kani, maada macnaheegii nafyiga ahaa ayaa meesha ka baxay. Kolkaa lagama yaabo inay camal fasho baa lagu leeyahay. Kol haddayna camal falaynin, ilayn bishayin haddii khabaru maa aan ka dhigi lahayn mansuub bay noqon lahayd oo ilaa shay-un tan dambe waa la nasbin lahaaye. Bishayin-tii khabar bay iska noqotay marfuuca, ilaa shay-un tanna waxaa laga bedelay iyada oo marfuuca, marfuuc baa laga dhigay. Markaa culima, halkaa waxaynu ku aragnay shuruudda ay lafdiga maa leedahay oo lix shardiya. Lix shardi oo maa ay leedahay baynu halkaa ku aragnay. Laadu talow shuruuda maxay leedahay? Shuruudu laa, lafdiga laa shuruudihiisa.
Amaa laa, lafdiga laa ah, fa tacmalu way camal fali camala layse, camalka layse aydan cinda alxijaaziyiin, xijaaziyiinta agtooda faqad oo keliya, bishuruudin shuruud bay ku camal fali khamsatin shan ah, shan shardi. Intii laada ayaa mid laga, intii maada ayaa mid laga jaray, waa shan shardi. Wahiya shantaasina anlaa takuuna yayna noqonin linafyiljinsi, jinsiga mid anfiyeysa. Laadani markay camal samaynaysay ismi iyo khabar ismigu marfuuc yahay ay qaadanayso, yayna nafyuljinsi noqonin. Hadday jinsiga anfiyeyso oo laa rajulo aad tidhaa, wax ninihi haddaad tidhaa oo ragoo dhan aad ku anfiyeysid, waxay samaynay tacmalu camala inna, waa laada inoo iman doonta ee sida inna u camal fasho ayay noqon. Teenanina waa tacmalu camala laysa, waa wuxdaa la yidhahyo, ixtimaal bay jinsiga ku anfidaa. Anlaa takuuna yayna noqon linafyiljinsi, jinsiga anfintiisa mid u sugnaatay. Fa in kaanad hadday tahay linafyiljinsi, jinsiga anfintiisa mid u sugnaatay nasan oo ku cad welibana, camilad way samayni camala ina, ina camalkeega ayay samayn, kamaa sayatii, sida inoo iman siduu inoo iman doono warkaasi. Wadaalika kaasi ka qowlika, waa qowlkaagoo kale, laa rajula wax ninihi fi suuqi, suuqa kuma sugna. Laa rajula fi suuqi, laa rajula wax ninihi fi suuqi, suuqa kuma sugna. Ereyga rajuli ihi waa ismigii laada, fi suuqi khabarkii weeyaan. Kanina waa tacmalu camala inna ee tacmalu camala laysa ma aha. Tacmalu camala laysuu rajulka hore ayay godanaysaa, ka dambena way nasbinaysaa. Shardiga labaad, anlaa yabtula yuuna burin nafyuhaa, laada nafyigeegu, biilaa yuuna ku burin iyo wa naxwihaa, ilaa iyo waxa lamidka ayaan laga daba keenin oo nafyiga la burinin. Haddii laga daba keenuu nafyigu burana ma camal falayso. Waa mithlu qowlika, qowlkaagoo kale, laa mucallimun mucallim ma jiro ilaa mukhlisun, hadduu jiro se waa daacad. Laa mucallimun ilaa mukhlisun. Ereyga mucallimun waa kii mubtadaha ahaan jiray, mukhlisunka dambena waa khabar buu u noqday, khabarulmubtadaa ee khabaru laa lagama dhigin, sababtuna waa ilaadaa nafyigii laada burisay. Shardigeenna saddexaad, anlaa yataqadama yuuna ka hormarin khabaruhaa, khabarkeegu yuuna ka hormarin cala smihaa, ismigeega yuuna ka hormarin. Waa naxwu qowlika, qowlkaagoo kale, laa mawhuuqun, mid mawhuuqoo lagu kalsoon yahay, taajirun. Laa mawhuuqun ma aha, laa mawhuuqun waa khabarkii. Laa mawhuuqun mid lagu kalsoon yahay ma aha, taajirun ganacsade. Ganacsadaba haddaad tahay waa lagaa shakiyaya, sicirka aad sheegto waa laga shakiyaya, waar malaa run ma sheegayo, malaa wax weyn buu saaranaya. Laa mawhuuqun taajirun. Ereygan haddaba mawhuuqun ihi waa khabarkii oo soo qadimay, ereyga taajirun ihina waa mubtadihii oo ta'akhuray. Laadani ma camal samaynayso ilan khabarkii baa soo qadimaye. Shardiga afraad, anlaa yataqadama yuuna hormarin macmuululkhabari, khabarka ka macmuulka u ihi, cala smihaa, ismigeega yuuna ka hormarin. Fain taqadama hadduu hormaro, naxwu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, laa cindaka agtaada ma aha rajulun nin muqiimun muqiim ah oo negi, walaa ghulaamun iyo wiil toone e, uhmilad waa la ihmaalini. Markaa ha la ihmaaliyo, laadu yayna camal samaynin. Laa cindaka rajulun waa macmuululkhabar. Ereygan laa ihi ismigii uu qaadan lahaa waa rajulunta, khabarkiina waa muqiimunta. Haddaba muqiimuntu kay ku camal falaysay oo cindaka ah ayaa soo hormaray. Kol haddii muqiimuntu kuu ku camal falayey uu soo hormaray, laadii camal uma ahe, waa in la ihmaaliyo mubtadiya khabar la yskaga dhigaa. Waa shardiga afraad. Shardiga shanaad waa ka u dambeeya, an yakuuna smuhaa, ismigeegu waa inuu yahay, wa khabaruhaa, khabarkeeguna waa inuu yahay, nakiratayni, laba nakiro ah. Waa naxwu qowlika, qowlkaagoo kale, laa rajulun wax ninihi afdala minka kaama fadli badna. Ereyga rajulun abaynu u jeednaa, laada ayaa ku camal falaysa. Laa rajulun markaynu nidhaa waa laada ayaa ku camal falaysa, afdalana laadaa ku camal falaysa oo khabar ka dhigatay. Labaduba waa inay nakiro yihiin baynu nidhi, sidaa rajul iyo afdalka. Hadduu midi macrifo noqdo meesha waa uu ku daynayaa oo ma camal falayso. Wa naxwu qowlika, hadalkaagoo kaleba weeyi, laa jundiyun asgari jabaanan fulay ma aha. Asgariba haddaad aragto askarigu fulay ma noqdo. Laa jundiyun jabaanan baad odhan, wax askari ah oo fulay lagu tilmaamayaa haba yaraadee ma jiro. Jundiyun waa ismigii laah, jabaananna waa khabarkii laah. Shuruudu in, ereyga in ah shuruudaheega ayaynu halkan ku arki doonaa. In waa xarafkii saddexaad ayaan shuruuddeeda doonaynaa iyadana inaynu aragno.
Waa shuruudu in, in shuruuddeedii. Wa amaa in, ereyga in ah, annaafiyatu ee naafiyada ee wax anfiyeysa, fa tacmalu waxay samayni camala laysa, layse camalkeega ayay samayn fii lugati alcaaliya, nimanka meesha caaliye la yidhaahdee sarrayse dega. Bishardayni, laba shardi ayay ku camal fali. Humaa waxay kala yihiin labada shardina: anlaa yataqadama yuuna hormarin khabaruhaa khabarkeegu cala smihaa ismigeega yuuna ka hormarin, khabarku ismiga yuuna ka hormarin. Fa in taqadama hadduu hormaro oo khabarku xagga hore uu maro, badala waxaa buraya camaluhaa shaqadeedii wuu buri oo bilaa shaqay noqoni. Khabarkuba hadduu hor maro bilaa shaqo ayay noqon. Ka labaad, anlaa yantaqida yuuna burin nafyuhaa inta nafyigeegu biilaa lafdiga ilaa ayuuna ku burin. Fa in intaqada haddii uu buro, badala waxa buraya camaluhaa camalkeegii ayaa buraya. Ka qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi: in anta adigu ma tihid ilaa rajulun nin kariimun sharaf le mooye wax kale. In anta adigu ma tihid ilaa rajulun nin kariimun sharaf le mooye wax kale. Niyow adigu nin sharaf le mooye wax kale oo tahayba ma jiro. In anta ilaa rajulun kariimun. Ereyga in ihi sidaynu arkayno waa tii tacmalu camala layse ahayd. Anta inay ismigii ka dhigato marfuuca ahaabay ahayd, rajulunna khabar mansuuba. Waxaa rajulun loo nasbin waayey intuu u camal fali weyday nafyigeegiibaa ilaada ku buray. Laata, kelmadda laata ah waa kelmaddii u dambaysay. Laata ayaynu iyadana halkan ku arkaynaa. Laata, laata waa laadii oo ta lagu daray. Laata marka laga hadlay waa laadii oo ta lagu daray baa la yidhaahdaa. Amaa laata ta'danina litaaniis maaha, waa lilmubaalaqa, nafyigaa lagu sii xeel dheeraanaya laata ta'deeda. Amaa laata, kelmadda laata ah, fadahaba waxay ku tegeen aljumhuuru jumhuurtu ilaa annahaa iyadu tacmalu inay camal samayn camala layse, layse camalkeega inay samayn. Fa tarfacu way rafcini alisma ismigay rafcin, wa tansibu wayna nasbini alkhabara khabarkay nasbin. Ismigana ha rafciso, khabarkana ha nasbiso. Laakiin ikhtasad waxay ku khaas noqotay biannahaa iyada laata ah laa yudkaru lama sheego macahaa maceega alismu ismiga iyo walkhabaru khabarka macan si wada jira. Wuxuu ku yidhi laata ismigeega iyo khabarkeega lama wada sheego oo waa mamnuuc in labade ismigeega iyo khabarkeega la wada sheego. Waa in mid la xadfaa, inta badanna ismigaa la xadfi jiray. Shuruudu laata, laata shuruudaheega ayaynu arkaynaa. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa lilaate, kelmadda laata ah waxaa loo shardiyaa shardaani, laba shardi ayaa la shardiyaa. Falaa takuunu laata noqon mayso caamilatan mid caamilo ah oo camal falaysa idaa fuqida marka la waayo shardun shardi marka la waayo min shuruudihaa shuruuddeeda ka tirsan. Wahiya iyaduna an yakuuna smuhaa ismigeegu waa inuu yahay, wa khabaruhaa khabarkeeguna waa inuu yahay min asmaa'i zamaani zamanka magacyadiisa mid ka mida. Ismi iyo khabarba waa in zaman laga soo qaato. Kal xiini lafdiga xiin oo kaleba weeyi, waa xilli. Wa saacati saacad oo kaleba weeyi, waa saacad. Wa saacati saacad oo kaleba weeyi. Walwaqti waqti oo kaleba weeyi. Ilaa ana alculamaa'a culimada qaarkood, ilaa ana alculamaa'a culimmadu ikhtalafuu way isku khilaafeen fiihi isaga ismigan ayay isku khilaafeen. Fa qaala qowmun qoom baa yidhi ina laata kelmadda laati'ihi laa tacmalu kuma camal fasho ilaa fii lafdilxiin lafdiga xiin a mooye wax kale. Walaa tacmalu ku camal fali mayso fii maa raadafahu kuwa la macnaha ah oo min asmaa'i zamaan ismu zamanka ah, ka saacati sida saacadda iyo wanaxwihi waxa lamidka ah, lagama yaabo inay ku camal fasho. Wa min camalihaa camalkeega waxaa ka mida fii maa kii ay ku camal falayso raadafahu isaga taabica u ahaa ee la macnaha ahaa qowlu shaaciri gabayaaga qowlkiisa ayaa ka mida. Shaacirka sidan ku qowlaya ayaa ka mida buu sheekhu yidhi qowlu shaacir: Nadima albugaatu walaa anta saacata mandamin waalbagyu martacun mubtagiihi wakhiimuun. Nadima waxa qoomamooday albuqaatu kuwii daalimiinta ahaa way qoomamoodeen. Walaata mana aha xilligani saacata mandamin xilli la qoomamoodo ama qoomama ay wax u qaban. Walbagyu sidaba dulmiga Martacun waa martac, meel la daaqo ama lagu naaxo, oo mubtaqiihi ka dalbayee codsanayaa wakhiimun cidhib xun uu ku dambaynayo. Maxalu shaahidkeennu waa walaata saacata mandamin. Ereyga laata'a markaynu doonayno, ismigeega iyo khabarkeeguba waxay ku camal falayaan xiin baynu nidhi ama wax la macno ah. Culimmada qaarkoodna xiin qura bay yidhaahdeen. Gabaygani wuxuu daliil u yahay inayna xiin qura ahayn ee wixii la macnaha ahaa ay ku camal falayso, oo saacata mandamin baynu qaadanay. Mar dhoweydna beydkan waan soo maraynay. Marka horena tusaalaynu u soo qaadanay, haddana waxaynu u qaadanaynaa inayna xiinun ku camal falaynin. Shardiga labaad ee laatadu ay leedahay, an yakuuna waa inuu yahay axaduhumaa midkood, ismiga iyo khabarka midkood, maxduufan mid la xadfay. Falaa yumkinu ma suuroobayo dikruhumaa in la wada sheego macan si maca. Ismiga iyo khabarka ay laata leedahay lama wada sheego, laabud waa inuu mid xadfanaado. Sida faraha badanna ismigaa dee xadfan, khabarku waa yar yahay in la xadfaa. Halkaasaynu kaga baxnay. Axkaam haddaba ismigu qaadanayo iyo axkaam uu khabarku qaadanayo, ilayn saddex daraf ayay ka kooban tahaye. Oo marka aad leedahay laa rajulun jaalisan, saddex erey baad ku hadashay. Laada xuruufta waa in la macneeyo, ismiga waa in la sharxo, jaaliska khabarka waa in la sharxo. Xuruuftun baynu ka soo hadlaynay intii hore. Aynu eegna haddaba asmaada, haddana aynu khabarada eegno. Axkaamulismi, ismiga xuruuftani ay qaadanayso axkaamtooda, afartaa xaraf axkaam buu ismigoogu leeyahay. Lilismi, ismiga waxa u sugnaaday, waa ismiga xuruufta mushabbahada ehe, axkaamun axkaam baa u sugnaaday. Minhaa waxaana ka tirsan maa yeli kan soo socda. Wujuubu rafcihi, in la rafciyo waajibidda uu waajibay. Kow, waa waajib horta ismiga in la rafciyaa. Falaa yajuusu ma bannaana nasbuhu in ismiga la nasbiyo, walaa jaruhu iyo in la jaraatoona. Ismigaa nasbo iyo jirtoona kuma bannaana. Waa qodobkeenna koobaad. Qodobka labaad, wujuubu dikrihi, sheegiddiisu inay waajibto weeyi. Ismigan in la sheegaa waajib buu noqonayaayo lama xadfi karayo. Waa wujuubu dikrihi. Falaa yajuusu ma bannaana xadfuhu ismiga in la xadfaa, ilaa laata unbaa in yar la arkay kiyo unbaa inta badan isaga la xadfaa. Laata isaga inagii soo sheegno, dee waan ka soo hadalnay. Ilaa laata unbaa la xadfi karaa, inta badan baa la xadfaa. Shardiga xukunka saddexaad, wujuubu taqdiimihi, ismiga horraysiintiisa waajibideeda weeyi, calaa khabari alxuruuf, xuruufta khabarkeega laga hormariyo, almushabbahati, xuruufta lagu shabahay, bilaysa. Saddex xukun oo khabarku uu leeyahay si guud ayaynu halkaa kaga baxnay. Talow khabarku axkaam ma leeyahay? Axkaamulkhabari waa khabarka iyo axkaamtiisii. Axkaamulkhabari, khabarka iyo axkaamtiisii baynu halkana ku arkaynaa. Likhabarilxuruufi, xuruuftan khabarkeega waxa u sugnaaday, xuruuftii almushabbahati lagu shabahay, bilayse lagu shabahay, axkaamun axkaam ayaa u sugnaatay. Minhaa waxa ka tirsan maa yeli kan soo socda. Wujuubu nasbihi, in la nasbiyaa waajibidda ay waajibtay. Falaa yajuusu ma bannaana rafcuhu in la rafciyo, walaa jaruhu iyo in la jaraatoona, kama tadaxa daalika kaasi siduu ka caddaanayo min alamhilati almutaqadima, tusaalayaashii hore. Horta khabarka waa wujuubu nasbihi, in la nasbiyaa waajib weeyi. Wujuubu dikrihi, sheegiisa oo waajibo weeyi, ilaa khabara laata, laata khabarkeega mooyaane. Oo falkaiiru waxa fara badan fii lisaanilcarabi, carab carabkeega waxa ku badan dikrigu in la sheego, waa khabarka. Wa xadfilismi, ismigana in la xadfo. Waqad yuxdafu, in la xadfaa la arkaa khabarka laftiisa, oo wayabqa lismu, ismigu uu soo hadho. Xukunka saddexaad, wujuubu ta'khiirihi, in khabarka la dib mariyo ayaa waajibaya, calalismi, ismiga laga dib mariyo. Falaa yajuusu ma bannaana taqdiimuhu in khabarka la qadimo, calalismi, ismiga in laga qadimo, kamaa huwa waadixun, sida ka soo caddaatay, min ashuruudi, shuruudii asaabiqati inoo hormartay. Shuruuddii hore ayuu waxaas ka soo wada caddaaday. Halka ayuu cashirku ku dhammaadaye. Laylisyadan ayaa la doonayaa rag kaca oo bal ka shaqeeya. Xalqadda darafkaa nin baynu ka kicinaynaa, darafkaa geeskaa bal ninow ka kaca, raggaa soo jeeda unbaa la doonayaa nin kaca. Xalqadda darafkan kale yaa u jawaabaya ama u kacaya? Ragga xaggaa ka kacaya, bal horta istaaga xaggaa xalqadda dhinaca ah. Nacam, raggii miyay gabanayaan?
Miyaa la gabbanayaa talow? Xalqadda darafka dhinaca ah miyaa la gabbanayaa talow culimo? Miyaa la gabbanayaa? Waar istaaga bal insha Allah. Haye, xaggana yaa kacaya haddaba? Xalqadda xaggan yaa kacaya? Sheekh Yaasiin soo dhowow. Waxaynu samaynaynaa atadriibaad, waa laylisyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Bayin, waxaad caddaysaa sababa ilqaa'i alxuruuf, xuruufta sababta loo ilqeeyey ee loo tuuray oo camalka loogu diiday, xuruufta almushabahati bilaysa, layse lagu shabahayo, fi lamhilati taaliya. Maxamed baa ku horeynaya, Maxamed Aadan baa ku horeynaya. Maa in Zaydun Zayd qaa'imun ma taagna. Maadaasi, Maxamed Aadanow, maxay u camal fali weyday oo ismiya khabarkeega mansuub looga dhigi waayey? Ha, intaasaa camalkii burisay, waa liitisaalihaa bi'in. Sheekh Yaasiin, in musaafirun musaafir ma aha akhuuka walaalkaa. Intani waa tii camal fali jirtaye, maxaa ereygan in ihi oo ismi iyo khabar, khabarka muxuu u nasbin waayey? Khabarkii baa soo qadimay. Akhuuka waa mubtado, dee mubtaduka macrifada abuu ahaan jiray, musaafiruna waa khabarkii, khabarkii baa soo qadimay. Laa Muxamedu, ninka Muxamed la yidhaahdaa, kasuulun nin cajzi badan ma aha, walaa Axmedu, Axmedna ma aha. Nacam, Sheekh Maxamed Aadan. Takraar, takraar muu inoogu jiray? Innaga kitaabkeennan unbaad ka soo helaysaa waxaa loo baahan yahay. Kitaabkeennan markaad laada aynu maraynay, kitaabkeennan laftiisa unbaad ka soo helaysaa, takraar inooguma jirin. Laa Muxamedun Muxamed kasuulun nin wahsi badan ma aha, walaa Axmedu, Axmedna nin wahsi badan ma aha. Laa Muxamedun kasuulun walaa Axmedu. Maxaad tidhaahdeen? Haye, Sheekh Yaasiin ka qaado. Maxaa laadaasi camalka u diiday? Laa Muxamedun kasuulun walaa Axmedu. Sheekh Xuseen baa qaadanaye. Sheekh Xuseen. Yaasiin baan jaanis yar siinayaa baa tidhi. Haye Sheekh Xuseen, haye.
وأن يكون اسمها وخبرها نكرتين.
Nakiratayn baynu shardi ka dhignay oo laa Muxamedun baa macrifo ah. Kol hadduu macrifo midi noqdo, camalkii meesha wuu ka baxay. Sheekh Yaasiin baan ku noqonayaa su-aashaa Sheekh Maxamed Aadan baa lahaa. Rag way kala badiyeen, waa la arkaa, bretense ma aha. Lalmuqasiru gaabiyuhu faa'izun nin guulaysanaya maha. Sheekh Yaasiin, maxay leedahay si u camal fali weyday? Lalmuqasiru gaabiyuhu faa'izun nin guulaystaba maaha. Maxaa tidhi? Muqasirkana macrifo ah. Laa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa kuma sugna imaamun imaam, walaa muadinun iyo muadintoona. Sheekh Maxamed Aadan, masaajidka imaam iyo muadintoona ma joogo. Maxaa tidhi? Masjidkaa macrifo ah may. Haye, nacam. Khabarkii baa soo qadimay. Filmasjididana khabarkii ah oo soo qadimay ah, khabarkii baa soo qadimay, lan macrifada jaar iyo majruurka shardi buuba ahaa markuu khabar dhacayo inuu majruurku macrifo yahay. Kaa waa loo baahan yahayba si guud marka khabar uu dhacayo waa loo baahnaa. Culima iska fadhiista. Waxaa la doonayaa laba sheekh oo kale oo istaaga. Talow yaa istaagaya? Laba sheekh oo kale oo kaca baa la rabaa. Yaynu ka dhignaa? Nacam, haye, waa kuma? Sheekh Maxamed waa guddoomiyihii soo maaha? Haye Sheekh Maxamed, labadaa sheekh baa istaagaya, waa Saacid iyo Sheekh Maxamed. Nacam. Atadriib thaani, layliska labaad. Cayin, waxaad noo caddaysaa asmaa alxuruufi, xuruufta asmaadooda, annawaasikhi naasikha ah, fii maa yeli ka soo socda. Xuruufta nawaasikhda, alxuruufu nawaasikh, xuruufta loo yaqaan noo caddee tusaalayaashan soo socda asmaadooda. Xaraf ismigunbaad magacaabaysaa, wax kale ma taabanaysid. Saacid, laa axadun axad afdala kama fadli badna min ashahiidi, nin Ilaahay dartii u shahiiday. Maxaa tidhi?
Hadda anu layliska waxaan ku idhi cayin asmaa alxuruuf annawaasikh fi ma yeli. Cayin asmaa alxuruuf annawaasikhi fi ma yeli. Ma laada sheeg baan ku idhi mise wax kale sheeg baan ku idhi? Laada lama sheegayo, de xuruufta lama sheegayo, asmaadoodaa la sheegaya, asmaadoodaa la sheegaya. Su-aashaasi Saacid way ku yar qaloocatay. Haye Sheekh Maxamed. Waa axadun. Laadu mayna ismi iyo khabar u baahnayn, ismiyadun baa la taabanaya, wax kaleba ma jiro. Laa axadun afdala min ashahiidi, axadun taa weeyi. Laa rajulun, Sheekh Maxamedow, laa rajulun nini qaa'iman ma taagna fi lbeyti guriga dhexdiisa, ismiga taabo. Maa Caliyun Cali saa'iman ma soomana yowma aljumucati maalinta jumcaha. Caliyun hays odhanina sawka Caliyun macrifo laga dhigay. Waxa nakirada shardigu ahaa laada weeyi, laakiin maada ma aha. Oo maada waxban Qur'aanka ku ogeyn, maa haadaa basharan iyo maa huna ummahaatihim. Haadaa macrifay ahayd, hunana macrifay ahayd. Kolkaa maada macrifada looma diidee, laadaa macrifada loo diidaa. Hadda teenanina waa maa Caliyun saa'iman yowma aljumca. Haye Saacid. Zaarani waxa isoo buuqday Caliyun, Cali baa isoo buuqday. Walaa taxiina mazaarin, xilli laysa soo ziyaartana ma aha. Cali baa isoo ziyaartay, xilli laysa soo ziyaarta tiyayna ahayn. Yaa ma adiga waaye? Ismigii unbaa lagaa rabaa. Waa maxduuf, waa caynkaa, waa xiin kaloo xadfan. Walaa talxiinu xiina mazaarin oo kale weeyi. In imra'atun gabadh, in imra'atun gabadh ma jirto ajmala ka qurux badan min ukhti walaashay, gabadh walaashay ka qurux badani ma jirto. Haye imra'atun. Jazaakum Allahu khayran. Raggaasina waa la arkaa, sow maaha? Iska fadhiista. Laba ninoo kaloo kacayaa la doonaya. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Udkur sheeg khabar alxuruuf, xuruufta khabarkooga annawaasikhi naasikha fii maa yeli ka soo socda. Khabarka unbaa laynaga rabaa inaynu taabanno. Laba sheekhoo kacaa la doonaya. Haye Fu'aad baa halkan ka kacay xagga dambe. Nacam Mawliid. Haye. Maa Zaydun Zayd naajixan ma guulaysanayo. Laa ghulaamun wiil xaadiran xaadir ma aha. In mucallimun mucallim bakiidan nin la naca ma aha. Afdara saa'imu kii soomanaa wuu afuray. Walaa taxiina iftaarin xilli la afurana ma joogin. Haye Mawliid baan u dhiibayaa. Maa Zaydun naajixan khabarka ii sheeg. Fu'aad baan u dhiibayaa. Laa ghulaamun xaadiran khabarka ii sheeg. Xaadiran. In mucallimun bagiidan macallinka lama naco. Ii sheeg Mawliid. Afdara saa'imu walaa taxiina iftaarin khabarka ii sheeg Fu'aad. Xiina. Jazaaka Allah khayr. Iska fadhiista. Malaha xalqadda dumarka, qaybta dumarkaan u gudbinaa miyaa su-aalaha dambe? Atadriib araabic, layliska afraad. Cayin waxaynu cayimaynaa kula xarfin xaraf kaste naasikhin oo naasikh ah. Wabeyin waxaanad caddayni ismahu ismigiisa iyo wa khabarahu khabarkiisa fii maa yeli. Halkan saddex jawaabood baa laydinka rabaa: inaad xarafka naasikhaa caddayso, inaad ismigana sheegto, inaad khabarkana sheegto. Laa mutawakilun mid tala saaranaya cala Allaahi alle dushiisu khaa'iban mid guuldarraysta ma aha. Qofku hadduu Ilaahay tala saarto sidaba ma guuldarraysto, Ilaahay waa guuleeyaa subxaanahu wa tacaala. Laa mutawakilun cala Allaahi khaa'iba. Aaway xarafka naasikhihi? Hablahaynu u dhiibnay, hablaha ka soo jawaabi doona insha Allah. Layliska waxaa laydinka rabaa hablow inaad xarafka naasikhaa sheegtiin, ood ismigiisa sheegtiin, ood khabarka sheegtiin. Xarafka naasikha number 1 intaad tidhahdin baad xarfu naasikh huwa kada, ismuhu kada, khabaruhu kada baad ku horqoraysiin. Waan iska macnaynaynaa haddaad doontiin berriba keena waraaqaha iyagoo ka shaqaysan. Laa mutawakilun mid mutawakiloo tala saaranaya cala Allaahi alle dushiisu khaa'iban maaha mid guuldarraysanaya. Maa mujtahidun mid dadaalaya fii duruusihi cashiraantiisuna naadiman mid qoomamoonaya ma aha. In taajirun nin ganacsadi ihi kaduubun beenaale ma aha raabixan oo haddana macaasha. Beenaalu ganacsaduhu beenaale ma noqdo isagoo macaashaya. Hadduu beenaalaba noqdo nin ganacsadi ihi wuu khasaaraa uun. Faqaatala aljundiyu askarigii baa la dagaalamay alacdaa'a cadowyadii, walaata mana ahayn xiina qitaalin xilli la dagaalamo. Maa Zaydun Zayd dacaamaka cuntadaadii aakilan ma cunin. Dacaamakadan hadda ismiga kama hormarin, hadday ismiga Zayda ka hormari lahayd bay balaaya iman lahayd, kama hormarin. Laa munaafiqun qof munaafiqihi faa'izan ma guulaysto fi dunya walaakhira, adduun iyo aakharaba munaafiq ma guulaysto. Atadriib alkhaamis layliska shanaad. Amhilatun waa tusaalayaal mucrabatun la icraabayo weeyi. Maa Zaydun Zayd naa'iman ma hurdo. Maa Zaydun naa'iman. Maa waa xarfu nafyin tacmalu camala laysa cinda alxijaaziyiin mabniyun cala sukuun. Zaydun waa ismu maa marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi.
Naa'iman waa khabaru maa mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Laa imaamun imaam filmasjidi masaajidka dhexdiisa kuma sugna. Laa waa xarfu nafyin tacmalu camala laysa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara mabniyun cala sukuun. Imaamun waa ismu laa marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Fi lmasjidi fii xarfu jarin mabniyun cala sukuun. Almasjidi ismun majruurun bifii wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. In mataacun fi lbeyti, in mataacun wax alaabihi fi lbeyti guriga ma dhex taallo. In waa xarfu nafyin mabniyun cala sukuun tacmalu camala laysa tarfacu lisma watansibu alkhabara. Mataacun waa ismu in marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Fi lbeyti fi xarfu jar mabniyun cala sukuun. Albeyti ismun majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Laa daalibun arday ghaa'iban ma maqna alyowma maanta, wax ardaya oo maanta maqani ma jiro. Laa daalibun ghaa'iban alyowma. Laa waa xarfu nafyin mabniyun cala sukuun tacmalu camala laysa tarfacu lisma watansibu alkhabara. Daalibun waa ismu laa marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Ghaa'iban waa khabaru laa mansuubun wacalaamatu rafc mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Alyowma waa darfu zamaan mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. Atadriib saadis, layliska lixaad ee u dambeeya. Acrib icraab haadihi aljumala, jumlooyinkan ha la icraabo. Berri baynu insha Allah iska dhegaysan doonaa jumlooyinkan icraabkooga. In axadun qof khayran kama khayr badna min axadin qofka kale ilaa bilcaafiya, caafimaadka mooyaane. Horta dadku sidooda caafimaadkunbay ku kala fiican yihiin. Laa rajulun nini akrama kama deeqsisana min Xaatimin Xaatim. Lamra'atun gabadhi afdala kama fadli badna minki inanay adiga. Gabadhay inankaa fadli badan ha sheegin. Halkaa waxaynu maraynaa casharkeennii, halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.